Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya banaanbixii lagu waday maanta in uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimada Muqdisho ayaa la baajiyey. Banaanbaxaasi waxaa looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan afgembigii dhicisoobay ee uu ku dhaqaaqay 27-kii Disembar sanadkii hore 2021. Haddaba dhaqanka gobolka Banaadir ayaa dadaal fara badan ku bixiyey sidii loo baajin lahaa banaanbaxaasi oo la sheegay in ay ka dhalan karto amni daro. Maamulka gobolka Banaadir ayaa banaanbaxaasi kasoo horjeestay oo ka hor yimid, waxa uuna si cad u sheegay in uu ka hortegayo islamarkaana uu sharciga la tiigsan doono cid walba oo ka shaqeynaysa. Wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa banaanbaxaasi fasaxay. Warar iskhilaafsan iyo khilaaf culus ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. War ayay kasoo saareen go-aankii lagu baajiyey banaanbaxa, falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa warar arrintaasi ku aadan. Ha yeeshee inta aanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimada Muqdisho ka taagnaa jahwareer siyaasadeed midkii ugu cuslaa abid, iyadoo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu fasaxay banaanbax la sheegay in looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxaas ayaa waxa uu ku qotamay in markaasi la diido afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar 2021 uu Farmaajo ku dhaqaaqay, islamarkaana uu afgembiyey xafiiskii uu ku shaqeynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiskii ay lahaayeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrintan ka walaacsan islamarkaana ka xun in markaasi Muqdisho marti soorto banaanbax isaga looga soo horjeedo ayaa waxa uu dadaal fara badani ku bixiyey sidii banaanbaxa loo joojin lahaa, islamarkaana loo soo afmeeri lahaa si walba iyo wax walba oo ay ku qaadato. Waxa uu u soo maray dhanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islamarkaana ka mid a kooxdiisa ololaha ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaasi aan la qaban karin iyadoo fasax aan looga haysan maamulka gobolka Banaadir. Arrintaasi ayaa waxa ay fajac ku noqotay oo la yaab ay ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed kuwaasi oo ku dhaqan magaalada. Waxa ayna sheegeen oo ay su-aal geliyeen sida fasax looga qaadanayo maamulka gobolka Banaadir iyadoo la qabanayo banaanbax nabadeed oo uu dastuurka kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya fasaxay. Arrintaas ayaana waxaa su-aal sidoo kale geliyey dadka falaqeeya ama odorosa ama taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya oo markaasi si weynba u yaqaana arrimaha ku gadaaman ama qodobada ku jira dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda in markaasi banaanbaxaasi uu iska hakiyey, maadaama isimada ama dhaqanka gobolka Banaadir ay la fariisteen dadkii banaanbaxaasi abaabulayay, islamarkaana ay kula taliyeen in ay banaanbaxa hakiyaan maadaama ay ka dhalan karto rabshado ama amni daro wata markaasi qalalaaso siyaasadeed. Waxaa markaasi mucaaradka Soomaaliya lagu eedeeyey in ay qabanayaan oo ay hoos ka riixayaan arrimaha ku gadaaman banaanbaxa, maadaama dulduleeladii lasoo xiray doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale su-aal la geliyey damaca waalan oo ay wataan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo u hanqaltaagaya kursiga uu iminka sida sharci darada ugu fadhiyo ninka ku hoos jira Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si walbay ahaataba, Caliyare Cali iyo sidoo kaleba wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa khilaaf culusi uu kala dhexeeyay dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya, iyadoo arrintan markii la eego wasiirka amniga uu la xigsaday ama uu la jeersaday dhanka iyo dadka abaabulaya banaanbaxa.
Halka Cali Yare Cali uu isagana sidoo kaleba kasoo horjeestay banaanbaxa oo uu si cad ama wacadba ku maray in uu joojinayo banaanbaxaasi oo si weyn looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxa ayaa loo madlanaa in maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad Janawari 2022, uu ka dhaco Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimada Muqdisho, taas oo u dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse arrintaasi oo walaaca ku abuurtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ugu dambeyn ay noqotay mid lasoo xiro albaabkeeda oo ay soo xiraan dhaqanka gobolka Banaadir. Arrintaasi markii ay kala fadhiisteen dhaqanka dadkii abaabulaya banaanbaxa, waxaa durbo ku qancay oo aqbalay codsigii ka yimid dhaqanka dadkii abaabulaya banaanbaxa oo sheegay in ay u hoggaansamayaan wax kasta oo nabadgelyada lagu markaasi xoojinayo. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho shalayto, waxaana ku dhintay shan askari halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo rayid ah. Arrintaas ayaana loo fasirtay in ay weli taagan tahay amni daradii ka jirta gobolka Banaadir. Cali Yare Cali oo tegay goobta uu qaraxa ka dhacay islamarkaana faahfaahin uga bixiyay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in barta uu ka dhacaya qaraxa uu isaga marayay islamarkaana isaga lala damacsanaa. Balse Cali Yare oo loo xilsaaray amnigii gobolka Banaadir ayaa waxa uu inta badanba qoraalo isdabajooga kusoo qora dhanka iyo barta uu ku leeyahay Facebooka. Qoraaladaas ayuu uga difaacaa dhanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii la eego mucaaradka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale ku ammaanaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkii hore 2021. Hadda banaanbixi ayaa la hakiyey qalalaaso siyaasadeed ama mid amni si aysan u dhicin, waxaana shacabka Muqdisho ay noqdeen kuwa ku farxa iyo kuwa kasoo horjeesta arrintaasi, maadaama ay kalkii horeba isugu jireen kuwa banaanbaxa dhigaya iyo sidoo kaleba kuwa ka walaacsan banaanbaxa. Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray go-aankii lagu baajiyo banaanbaxa kadib markii la sheegay in banaanbaxaasi ay baajiyeen isimada ama dhaqanka gobolka Banaadir. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka jawaabay go-aankii dib loogu dhigay dibadbax looga soo horjeeday iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar oo markaasi ka dhici lahaa maanta oo Khamiisa magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulada ayaa shalay sheegay in la joojiyey banaanbaxa kadib markii ay heshiis la gaareen golaha bulshada Banaadir oo qabanqaabinaya banaanbaxa. Maanta waxaan u nimid wiilasheenii loo xilsaaray qabanqaabada banaanbaxa, waa la fadhiisanay, waqti badan ayaan qaadanay. Waxaan ku faanaynaa in soo jeedinteenii ay nala qaateen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer koonfurta. Dhaqankooda ma maqlaan ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta markhaati waxaan ka nahay in wiilasheenna ay aada noo aqbaleen, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen uga mahadceliyay golaha bulshada Banaadir aqbalka ay ku sameeyeen codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo midooda musharaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaaharaadkii oo golaha bulshada Banaadir qaban lahaa maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad Janawari sanada 2022. Golahu wuxuu cambaareynayaa hadalkii kasoo yeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee faldambiyeed ku tilmaamay mudaaharaadka oo ah xaq dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Golahu wuxuu adkeynayaa in mudaaharaadku yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadirna ay xilli kasta mudaaharaadi karaan. Dhinaca kale, golaha ayaa uga mahadceliyay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay gudatay waajibkii kaga aadanaa mudaaharaadka. Golahu wuxuu mar kale ku adkeynayaa xukuumadda in ay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, xilna iska saarto furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xoriyadda mudaaharaadka, kulamada, ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta. Waa hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la baajiyey banaanbixii ay ku baaqeen golaha bulshada Banaadir, iyadoo ugu dambeyn ay aqbaleen uun codsigii kasoo yeeray isimada ama ugaaska beelaha Mudulood, kaas oo kulan kula qaatay magaalada caasimada ee Muqdisho. Banaanbaxaasi baaqashadiisa ayaa waxa ay fursad weyn u tahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Kaas oo iminka ku hoos jiro Villa Soomaaliya, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeday banaanbaxan la sheegay in isaga looga soo horjeedo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.